Saaxiibayaal, kusoo dhowaada janalkeena caafimaad oo maanta aynu kusoo qaadan doonno faa'iidooyinka laga helo cunista mooska oo Soomaalidu ay aad u isticmaasho. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, fadlan subscribe inoo saar, kana mid noqo saaxiibadeenna si ay kuu soo gaaraan muuqaalada la xiriira caafimaadka ee aan halkan soo gelinno. Mooska ama muuska waa cunto caafimaad qabta oo aad u macaan. Mooska waxa uu ka kooban yahay dhowr nafaqo oo muhiim ah, waxa uuna faa'iido u leeyahay dheefshiidka, caafimaadka wadnaha iyo miisaanka jirka oo la dhimo. Marka laga reebo in muusku uu yahay cunto nafaqo leh, sidoo kale waa cunto fudud oo cunista ku macaan. Maanta waxa aynu eegaynaa 10 faa'iido oo mooska laga helo. Mooska waxa uu ka kooban yahay nafaqooyin badan oo muhiim ah. Mooska waxa uu ka mid yahay miraha adduunka ugu caansan. Asal ahaan waxa uu ka bixi jiray koonfurta bari ee qaaradda Aasiya, balse hadda waxa uu ka baxaa dhul badan oo diiran oo adduunka ka mid ah. Mooska midib ahaan, cabir ahaan iyo qaab ahaanba aad ayuu u kala duwan yahay. Mooska waxa uu ka kooban yahay xaddi xaddhaaf ah oo fiber ah iyo sidoo kale dhowr antioxidant oo muhiim u ah jirka. Halkii xabo oo moos ah waxa uu ka kooban yahay 118 garaam. Sidoo kale waxaa ka buuxa faa'iidooyin badan. Haddii aynu eegno maadooyinka sida gaarka ah ugu jira mooska, waxaa ka mid ah: waxaa ku jira 9% maado la yidhaahdo columbarium. Vitamin B6 waxaa ku jira 33%. Vitamin C ayaa laga helaa mooska, waxaana ku jirta 11%. 8% oo magnesium ah ayaa ku jira mooska. Sidoo kale mooska waxaa ku jira maadada copper la yidhaahdo oo 10% ah. Maadada manganese 14% ayaa ku jira mooska. Sidoo kale mooska waxaa ku jira maadada fiber oo u dhiganta 3.1 garaam. Brotiinka ku jirana waxa uu la egyahay 1.3 garaam. Dufanka ku jira mooska waa 0.4 garaam. Halkii xabo oo moos ah waxaa ku jira oo laga helaa qiyaastii 105 kaloriyo, wuxuuna ka kooban yahay biyo iyo kaarboni. Mooska waxaa ka buuxa borotiin aad u yar oo dufun la'aan ah. Haddii aan si kooban u eegno, muusku waxa uu hodan ku yahay fiber, antioxidant iyo dhowr kale oo nafaqooyin ah. Maadada kalooriga 105 ayaa ku jirta halkii xabo oo moos ah. Qodobka labaad waxa uu yahay mooska waxa uu ka kooban yahay nafaqooyin u wanaagsan heerka sokorta ee dhiigga. Moosku waxa uu hodan ku yahay maadada pectin la yidhaahdo oo ah nooc ka mid ah fiberta bixisa qaab dhismeedka. Maadada pectin iyo maadada kale ee la yidhaahdo resistant starches oo ah molekiyuulo uu iska caabiyo dheefshiidka isla markaana u shaqeeya sida fiberta oo kale ayaa ku jira, kuwaas oo u wanaagsan heerka sokorta dhiigga kadib cuntada, waxa ayna yareeyaan rabitaanka cuntada iyagoo gaabinaya faaruqitaanka caloosha, waxa ayna u wanaagsan yihiin appetite-ka ama cuntada. Hal xabo oo moos ah qofka isticmaala waxaa ka yaraanaya gaajada. Maadooyinka ku jira mooska ayaa ka hortegaya in heerka sokorta dhiigga uu isbeddel uu ku yimaado. Moosku waxa uu kaa caawinayaa in heerka sokorta dhiiggaaga ay ahaato sidii loogu talagalay kadib marka aad cunto isticmaasho, waxaana mooska uu yareeyaa rabitaanka cuntada isagoona soo gaabinaya faaruqitaanka caloosha, taas oo micnaheedu uu yahay mooska in uu gaajada ka hortago isla markaasina uu ka qayb qaato caafimaadka dheefshiidkaaga. Qodobka saddexaad waxa uu yahay mooska waxa uu u wanaagsan yahay caafimaadka dheefshiidkaaga. Cunista fiberta ayaa waxaa lala xiriiriyaa in ay faa'iidooyin caafimaad ay jirka iyo dheefshiidka ay u leedahay, waxaana ku jira dheefshiidka in uu wanaagsanaado. Moosku waxa uu leeyahay qiyaastii 3 garaam oo fiber ah, taas oo ka dhigaysa in moosku uu yahay il fiber oo aad u wanaagsan.
Qodobka afraad waxa uu yahay mooska waxa uu kaalin weyn uu ka qaataa in miisaanka jirka uu isdhimo ama uu yaraado. Cunista cuntooyinka ay ka buuxaan maadada la yidhaahdo fiberta ee laga helo khudaarta iyo miraha sida mooska oo kale ayaa lala xiriiriyaa in miisaanka jirka ay aad ula dagaalamaan islamarkaasina ay dhimaan. Maadooyinka gaarka u ah mooska ayaa waxa ay kaalin weyn ay ka qaataan in miisaanka jirka uu yaraado, maxaa yeelay waxaa ku yar maadooyinka kalooriga ee miraha iyo qudaarta qaarkood ay ku jiraan. Qodobka shanaad waxa uu yahay mooska waxa uu taageeraa caafimaadka wadnaha. Maadada potassium ee laga helo mooska waa macdan muhiim ah oo caafimaadka wadnaha wax badan kusoo kordhinaysa, gaar ahaan waxa ay xakamaysaa cadaadiska dhiigga, gaar ahaan dhinaca wadnaha. Mooska waxa uu leeyahay 118 garaam oo maadada potassium ah, taas oo u dhiganta 9%. Cuntooyinka ay ka buuxaan maadada potassiumta la yidhaahdo waxa ay kaa caawin kartaa hoos u dhigidda cadaadiska dhiigga. Dadka cuna cuntooyinka ay ka buuxaan maadadan potassiumka la yidhaahdo, 27% waxaa hoos uga dhacaya khatarta cudurrada ku dhaca wadnaha. Mooskuna waxa uu u wanaagsan yahay caafimaadka wadnaha. Qodobka lixaad waxa uu yahay mooska waxaa ku jira antioxidant xad-dhaaf ah oo u wanaagsan caafimaadka jirkaaga. Qudaarta iyo miraha waxaa ka buuxa antioxidant aad u fara badan, mooskuna waa mid ka mid ah. Qodobka toddobaad waxa uu yahay mooska waxa uu kaalin uu ka geystaa in aad noqoto qof had iyo jeer dareema in uu dhergan yahay. Maadada la yidhaahdo resistant starches oo ah molekiyuulo iska caabiya dheefshiidka isla markaana u shaqeeya sida fiberta oo kale ee ka buuxa mooska ayaa aad u wanaagsan, kuwaas oo inta badan qofka ka dhigaya qof dareemaya in uu dhergan yahay. Taas oo micnaheedu uu yahay in mooska uu u wanaagsan yahay caafimaadka wadnaha, yareynta miisaanka jirka iyo qofka in uu dareemo dherganaan had iyo jeer. Qodobka sideedaad waxa uu yahay moosku waxa uu horumariyaa caafimaadka keliyaha. Maadada la yidhaahdo potassium ee ku jirta mooska ayaa waxa ay muhiim u tahay xakamaynta cadaadiska dhiigga iyo shaqada keliyaha ee caafimaadka qaba. Maadaama mooska ay ku jirto maadada potassiumta la yidhaahdo, moosku waxa uu si gaar ah faa'iido uu ugu leeyahay ilaalinta keliyaha caafimaadka qaba. Qodobka u dambeeya waxa uu yahay mooska waxa uu u wanaagsan yahay caafimaadka murqaha iyo jirka marka jimicsi jirdhis ah la sameynayo. Moosku waxa uu kaa caawin karaa in uu kaa yareeyo murqa xanuunka marka jimicsi aad samaynayso. Moosku waxa kale oo uu ku siinayaa tamar u wanaagsan adkeysiga jirdhiska murqaha.